Ciyaarahi baa bilaabanaya, waxaana lagu furayaa labada kooxood ee markaasi kala ah Koivukylo iyo Dekedaha, koobkii sanadlaha ahaa ee isboortiga dalka Finland. Koobka kubadda cagta ee waddanka Finland ayaa maanta daafurkiisa uu yahay, waxaana isku yimid labadii kooxood, garsoorayaashii iyo ciidanka biliiska koox ka socotay. Hadda waxaa ku furaysa gabadhan booliiska ka socota ayaa hadda.
Arvoisat osallistujat, valmentajat ja jalkapallon ystävät, tervetuloa tämän vuoden jalkapalloturnaukseen. Olemme kaikki odottaneet tätä hetkeä, jolloin voimme kokea yhdessä urheilun iloa ja jännitystä. Tämä turnaus on teille tilaisuus näyttää taitonne, joukkuehenkenne ja rakkautenne jalkapalloa kohtaan. Kentällä tullaan varmasti näkemään upeita suorituksia, tiukkoja otteluita ja ennen kaikkea reilua peliä. Muistakaamme, että turnauksen todellinen voittaja on se, joka pelaa kunnioittaen muita ja antaa kaikkensa joukkueen eteen. Toivotan teille kaikille joukkueille onnea ja menestystä. Antakaa parastanne ja nauttikaa joka hetkestä. Julistan turnauksen virallisesti avatuksi.
Waa inoo furmay tiri kubaddii cagta ee koobkii dalka.
Eli mun pitää kiittää niin kuin poliisin ennaltaehkäisevä, joka on joka vuosinen mukana tämän turnauksen. Kiitos paljon teille ja tervetuloa uudestaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh maantan isku keen kulle ka siiyey koobtan. Runaantii waa wax aad iyo aad lagu farxo dhalinyaro fara badan oo dadkeena ah in maanta meeshaan ciyaar wanaagsan ay ku ciyaaraan, ay isku madadaaliyaan. Sportiska iyo jimicsigu diinta ayay ka mid tahay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa nagala dardaarmay. Tan labaad, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa walaalaha hawshan xilka iska saaray, sanado badan qabanayay, u dhabar adeegay goobtan wanaagsan ee weyn, maxaa la yidhaahdaa, ay ummadda iskugu keenay iyo bulshada kala duwan iskugu keenay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadkooda u siiyo, inta ka soo qayb gashanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigooda u dhaafo. Idinkana insha Allahu tacala waxaan ii rajaynaa inaad ciyaar wanaagsan aad ciyaartaan, walaaltinimada iyo wadajirkeenana insha Allahu tacaala aan ilaalino. Khayr baan ii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasna waxaa ahaa
Fadlan kubaddana sii. Ciyaartaa furanaynaa, ciyaartaa socoto. Wixii khudbaha waa hadhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Ninkan waa legend. Soo dhawow. Legend qaranka Soomaaliyeed u soo dheelay. Kala bixiya dhihi maxaa tahay duwaa.
Cayaar wanaag oo nidaam fair play cayaaraha inoo furiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta magaalada Helsinki, xarunta waddanka Finland, waxaan ku furaynaa koobkii 25aad, sanad guuridiisii 25aad, oo markaasi ay qabtaan ururweynaha Sokos, oo markaasi ah ururka isbahaysiga Soomaaliyeed ee dalka Finland, isboortigooda hogaamiya, 25 sano soo hogaaminayey tan iyo waddanka markaan soo galnay ilaa iyo maanta. Waxaana markaasi aynu Qur-aanka Ilaahay ku furaynaa kelmadda ugu horeysa. Khaalid, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Jazaak Allah khayr.
Jazaaka Allah khayr. Ilaahay hanagu anfaco ayadahaasi Qur-aanka Kariimka ah iyo walaalkeen Khaalid uu inoo akrinayey inaguna raaxaynayey. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Sharmaarke oo Muuse oo markaasi ka mid ah culimmadeena Soomaaliyeed dalka Finland, islamaraantaana culimada afhayeenka culimada Soomaaliyeed dalka Finland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha goobta jooga waan salaamay. Waxaan ku salaamay salaamta islaamka ah. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mahadda Rabbi subxaana watacaala ku sugnaatay. Allah subxaana watacaala maanta meesha ku kulmiyey si aanu uga markhaati kacno waxqabadka wanaagsan ee walaalaha ururka qabteen. Run ahaantii waa wax aad iyo aad lagu farxo waqtiyada fasaxa ah ay dhalinyaradu ay meelaha khaldan ay waqtiyadooda ku lumiyaan in lasoo kulmiyo, ay kubadda wanaagsan ay ciyaaraan, ay kala faa'iidaystaan, ay maxaa la yidhaahdaye ay jimicsadaan, kadibna markay fasaxa safarka ay saas uga baxaan iskooladoodii iyo shaqooyinkoodii ay ku laabtaan. Walaalaha aad iyo aad baan hawshaas uga mahadnaqayaa oo wax tusaale iyo maxaa la yidhaahdaye looga qaato. Waxaan ka baryayaa in Ilaah subxaana watacaala ajarka iyo miisaanka xasanaadka maalinta la yahay inuu Ilaah subxaana watacaala saarmo. Dadkii kasoo qaybgalana waxaan u rajeynayaa in Ilaah subxaana watacaala barakeeyo insha Allahu tacaala. Walaalaha dhammaan waxaan u rajeynayaa in ciyaar wanaagsan iyo kubad wanaagsan iyo walaaltinimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimada insha Allahu tacaala aanu adkayno. Khayr baan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran jazaakaasina wuxuu ahaa Sheekh Sharmaarke. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somali Liitto, Mudane Axmed Xasan Tawxiid.
بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Farxad ayay inoo tahay waana Ilaahay mahadii. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. Taariikh ayay noo tahay in maanta aan furno Somali Cup 2024-ka. Waa mid Ilaahay lagu mahad celiyo. Saynu u ogsoonnahay, Somali Cup wuxuu socdaa waa markii waa sanadkii 24aad oo la qabto weeye ama 25aad. Runtii taariikhdaas waxaan u malaynayaa innagoo dhan waan la soo kornay, waan ka soo wada ciyaarnay, tababaryaal baynu ka soo noqonnay. Qofkii taariikhdeeda hayo uunbaa qiimeyn kara. Somali Cup macnaha u leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee Finland waynu ogsoonnahay, laakiin waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, Suomen Somalilaisten Liitto, inaan u mahad celiyo walaalaha hawshan qabtay, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland ama member organization ka ah Sokos RU. Waxaan rajaynayaa Sokos RU inaad sacabka ii siisaan. Runtii qofka walaalkaa markuu wanaag qabto waa lagu taageeraa, waana la garab istaagaa. Annaga ka guddi ahaan mas-uuliyaddana saaran waxa weeye inay shaqadan hirgasho, Soomaalida Finlandna ay farxad iyo isdhexgal bulsho ay ku wada ciyaaraan, lagana fogaado wax kasta oo bulshadeenna dhaawac ku ah, lana xoojiyo wax kasta oo midnimadeenna xoojinaya. Meeshan umaan imaan inaan khudbad idinka jeediyo, laakiin walaalayaal, waxaan idinla qaybsanayaa qof kasta ajarka uu ku leeyahay inuu ka qayb qaato hawshan iyo dowrku ka qaadanayo. Sokos R uu keligeed hawshan ma qaadan, laakiin ururo badan oo member ka ah Suomen Somalilaisten Liitto ayaa qayb ka ah. Sanadkii hore halkan markaan hadalka ka furayey waxaan ballan qaadnay annagoo isku duuban bahda isboortiga iyo jaaliyadda Soomaalida ee Finland inaan horumar ku samayn doono Somali Cup. Waxaa farxad noo ah in sanadkan finalka lagu qaban doono garoonka ugu weyn Vantaa.
In lagu qaban doono runtii taasina waxay caddaynaysaa itus oo itaabsii in meeshu ay ka baxday ballanqaadkii aynu samayn jirnay oo beenta ahaa, aynu samaynay ballanqaad muuqda. Taasna waxaa leh walaaladii ka shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiya. Marka labaad waxaan marka ugu dambaysana waxaan u mahad celinayaa aabbo kasta oo meeshan jooga oo waalidkiis, yacni ubadkiisa mas-uuliyad ka saaranaya. Hal muhiim igu ah ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. Sanadka markuu ahaa 98-dii ayaan garoonkan ku ciyaaray. Waad dareemi kartaan, 98-dii maydin dareemin. Anoo garoonkan ku ciyaaraya ayaa wiil yaroo Finnish ah ayaa kelmad igu yidhi. Soomaalidu waxay idhahdaa, ninka wax lagu sameeyo ma ilaawo, laakiin ka wax sameeyo wuu ilaawaa. Maalintaas garoonkan ciid buu ahaan jiray. Maantana waa aragteen horumarka ka socda oo waddankan ka jira. Helsinki Vantaa runtii dowrka ay qaadatay, koobkan ka qaadatay, wax la soo koobi kara ma aha. Waxaan rabaa kaloo inaan u mahad celiyo qabanqaabiyaha sanadka, Yaasiin Cabdiraage. Runtii waa walaal mudan in loo sacabtumo, haddeerna naga maqan oo shaqo aaday. Waxaa kaloo mudan runtii walaalayaashan quruxda badan oo dharka quruxda badan wata iyo ninkii ka soo shaqeeyey, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Qooje, runtii walaal qaaliya oo runtii ku hawshana ka seexan waayey, aan runtiina u soo taagnaa isagoo jeebkiisa gelinaya, lacagtiisa gelinaya. Walaalayaal, Qoojana sacabka ii siiya. Waxaan la dardaarmi doonaa walaalayaasha golaha xildhibaanada ama golaha deegaanada ku jira dardaaran odaytinimo, midka nabadoonnimo ayay iga tahay. Walaalayaal, wixii haddeer ka dambeeya gacmaha aynu isqabsanno, wixii ummadda kala fogeynaya aynu ka fogaanno, dhallinyaradeennana waxaynu qabanno. Innaga dhexdeenna tartan inagama dhexeeyo, waxaa inaga dhexeeya sidaynu ummaddan ugu adeegi lahayn. Finland 25,000 baa jira, 10,000 Helsinki ayay ku nooshahay, inta kalena agaarkeeda ayay ku nool yihiin. Muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye wiilka yar oo Soomaaliga ah ama gabadha yar oo Soomaaliga ah inay waddankan mustaqbal ka lahaan karto. Dardaarankana waxaan leeyahay, waxay wax ku noqon karaan waxa weeye waa waxbarasho, waxbarasho, koulutus, koulutus, koulutus. Intaas aynu xoogga ku saarno. Runtii waxaa mar kasta aan ku qiiroodaa, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alaysa Allaahu bikaafin cabdah, alaysa Allaahu bikaafin cabdah." Waad dareemi kartaan yani aayaddaas macnaheeda. Aayaddaasi macnaheeda waxay tahay in carruurteenna maanta aynu gacmaha wada qabsanno, aynu u dadaalno, aynu dhibaatada haysata aynu ka fogaanno. Dardaaran kalena waxaan leeyahay, walaalayaal, waa la ixaxagan karaa, nin kastana waa ixagan karaa, laakiin nebiyadii ayaa la soo xagtay. Waxaana wax iska cusub weeye, waxaana wax jirayn kara weeye. Laakiin waxaan leeyahay, ninkii ragoo kalsooni isku haya fadhiga ha igu yimaado, xafiiska ha noogu yimaado, wuxuu tabanayana ha keento. Laakiin qofka muslimka in cirdigiisa iyo sharaftiisa loo galo, uma wallaahi baan ku dhaartay, qof looga dulqaadan kara ma jiro. Aadna waa mahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa gudoomiyaha ururka midnimada Soomaaliya, Soomaali Liito, Axmed Tawxiid. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa xagga qaybaha siyaasadda Xildhibaan Faysal oo laga soo doorto magaalada Vantaa. Xildhibaane, kusoo dhawow.
Bismillaah. Marka u horeysa, guddoomiyaha ururka Sokos Maxamed Cosmaan, guddoomiyaha qabanqaabada Yaasiin Cabdi Raage iyo dhammaan xubnaha ururkan sportiska, ciyaarteyga faraha badan ee halkan jooga iyo dadweynaha daawanayaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Bacdal salaam, walaalayaal, koobkan waa koob qiimeeye qaayabo leh, sanad kastana dhici jiray oo taariikhi ah. Koobkan horumarintiisu wuxuu u yaallaa bulshada Soomaaliyeed iyo ururadooda u yaallaa iyo ciyaarteyga u yaallaa. Waxaana arrin fiican ah in sanad kasta wax lagu daro, horumar laga sameeyo, halkaynu shalay joognay meel ka fiican aynu joogno. Taasina isku duubni ayay u baahan tahay iyo wada shaqayn ka dhexeeya bulshada iyo ururka iyo ururada kaloo dhan. Halkan waxaan dardaaran uga soo jeedinayaa ciyaarteyga halkan ku ciyaaraya wiigan oo dhan ciyaartooda ay soconayso. Walaalayaal, ciyaarahani waa isbarasho, waa saaxiibtinimo, waa xirfad iyo waxa weeye inaad isbarataan dad kala duwan, jaaliyado kala duwan, dhalinyaro kala duwan oo meelo kala duwan oo guryo kala duwan ka timiday. Waa inaad ciyaar wanaag muujisaan, dadkeennan daawanayana ay arkaan wax ay ku farxaan oo maxaan ku dhahay mudan in la daawado. Anshaxa ciyaarahana waa inaad ilaalisaan. Khudbadda idinku badin maayo, waa maalin muhiima. Farxadda idinku aad halkan ku wada qaadanaysaan baanu anaguna idinla qaadanaynaa. Markaa waxaan idin rajaynayaa ciyaar wanaag, inaad ciyaar wanaag samaysaan. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waa Xildhibaan Faysal oo laga soo doorto magaalada Vantaa.
Markana waxaan ku wareejinayaa isla siyaasiyiintii waaye Xildhibaan Mahad oo isna laga soo doorto magaalada Helsinki.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله, maanta sida walaalay iga horreeyeen sheegeen, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin fasaxyada summerka xilliga ugu fiican ay ka mid tahay, oo xilliga dhalinyarada loo sameeyo turnaus oo qiimo badan ee walaalaheen Sokos ka soo shaqeeyeen. Waxaan rabaa horta hore Sokos tiimkan, groupkan dharka quruxda badan wata in annaga naloo diyaariyay ahayd. Waxaan leeyahay shaqo fiicanaa qabateen, waa mahadsantihiin. Waana u jeedaan dadkii Soomaalida dhallinyarada ahayd xilligii ee iskoolaadka fasax u jiray inaad turnauska u qabataan. Wax loo baahan yay ahayd, mas-uuliyad aa qaadeen oo issaarteen waa iyadoo cidna maaragtay idin saarin. Dadaalkaasna Sokos iyo guddoomiye Qooje iyo ragga iyo guddoomiyaha cusub ee walaalkeen ninka la yidhaahdo ninkaas Juujuule, magacaasaa raadinaya. Marka waa shaqadaas, waa quruxda, waa tanaa in la sheego uma baahna. Dhalinyaradii waa noo daawanaysaa, qaarna waa ciyaaraya. Taasaa marka uga mahadcelin uga filan. Aniga mahad ahaan waxaan rabaa aniga inaan mar koowaad isku mahad celiyo. Waxaan iskugu mahad celinayaa Sokos. Sanadkii meesha markii aan tegey, sanadku ku xiga shaqaa la bilaabo Qooje, shaqadaa la bilaabay saa ula wada. Sanadkan waxa waaye Helsinki way ka qayb qaadatay, dhaqaalana waa u keenay. Waxaan rabaa marka Qooje anigana shaqaa u dirayoo dagaalka dhinacaas ka soo galaa iri, anigana meeshaan u fadhiyo waan u keenay. Marka Helsinki kaupunki toimintadan waxbay ku leedahay. Mahadna ana mahad celintaas anaa isku mahad celinaya. Ta labaad, waxaan rabaa dhallinyarada inaan la hadlo. Sideedaba garoonka markaad ku jirtid oo ciyaar ciyaarayso, etiquette-ay leedahay, anshax ciyaareeday leedahay. Ciyaar wanaag qolada muujisaa oo ciyaar fiican oo degan ciyaartaa aa guusha gaarta. Guusha laguma gaaro violence, caay, akhlaaq xumo laguma gaaray. Waxa lagu gaaraa ciyaar wanaag iyo dadka ku daawanaya inaad soo jiidatid oo taageero badan aad samaysatid. Marka waxaan rajaynayaa, hadalkii lagu badinaya, waxaan rabaa tiimka sanadkan oo ugu akhlaaqda fiicanna in la abaal mariyaan rajaynayaa. Waana mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Xildhibaan Mahad oo laga soo doorto magaalada Helsinki. Markana waxaan ku wareejinayaa isla siyaasiyiintii waaye Xildhibaan Axmed Nuur oo isla Helsinki laga soo doorto.
Assalaamu calaykum walaalayaal, waa idin salaamay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ururka Sokos oo sanad walbo hawshan quruxda badan dhallinyarada u soo diyaariyo. Ururkan aniga muddo ayaan soo wada shaqayhaynay. Aniga waxaan aas-aasay urur 2006-dii, ilaa haddana arrimaha bulshadan ka shaqaynayay. Garoomadan inay Helsinki kaupunki ay soo diyaariso oo cooskan iyo hawshan loo sameeyo, dadka seminaarada ka qayb qaatay oo soo diyaariyey ayaan ku jiraa, in garoomo ay u baahan yihiin dadka ajaanibka ah. Haddana waxaan rajaynayaa golaha deegaanka soo socda 2025-ta haddii aad ii doorataan inaan aniga waxyaabo badan soo dhammayn doono. Dhallinyaradana dibaddan u wadaa, garoomo qabowgaan u qabtaa, personalkayga waa waxyaabo badanaan u qabta dhallinyarada, haddana waa usii qaban doonaa, mana ka daali dooni. Xaafado badan ayaan tegey oo dhibaato ka jirtaa, marka xaafadahaasna waxbaan ka qaban doonaa haddii lay doorto. Walaalahayna waxaan leeyahay wanaagga ummadda u wadiin usii wada, sanad walbana ha ka daalina. Ilaahayna ajir ha idinka siiyo hawshaa ummadda u wadiin, Ilaaha gudi karo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxaa xildhibaan Axmed Nuur oo isagana ah xildhibaan magaalada Helsinki. Markana waxaan u leexanaynaa xagga isboortiga, rugcadayaashii hore ee dalkeeni hooyo, ciyaartooyda ahaa Axmed Cabdi Fitig Waxol.
بسم الله، الحمد لله على رسول الله وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nin walba meesha magacu masabka ku fadhiya ku salaamaya. Guddiga Sokos ama maamulayaasha Sokos, shaqada awadin meeshaan ka sii wada. Guddoomiyahooda Maxamed Cusmaan Waadhoor iyo dhalinyaro yarar Oo la shaqaynayso Ismaaciil Bile, haddii Ilaahay ku reer Deeqow, kulli Saacid, shaqo fiicana wadaan, shaqada meeshiina kasii wada, Ilaahay idin garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fitiga aad uu mahadsan yahay rugcaddaa hore ee kooxdii Waaye Waaye Waxool dalkeena hooyo. Markana waxaan u yeerayaa Maxamed Shire Gurumaki Tusmo. Maxamuud.
Bismillah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Sokos ee ugu horeeya guddoomiyaha Cabduqaadir iyo macalinkii Qooje. Aad iyo aadaan iga mahad celinayaa. Haddaan nahay reer Murumaki, waxay noo tahay sanadkan farxad maadaama aan finaalka martigelinayno. Waxaan rajeynaynaa finaalkii iyo koobkii inaan Murumaki hanado insha Allah. Wada shaqeynta insha Allah waxaan rajeynayaa intaa inay kasii badato. Warka waa soo koobaya, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Liibaan Sheekh Doon, madaxa arrimaha bulshada ee magaalada Helsinki, waa rugcaddaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha xafladdan quruxda badan ama isboortiga Soomaali Cup soo qabanqaabiyey, guddoomiye Maxamed Cusmaan waa dhowr, guddoomiyaha sanadka Yaasiin Cabdiraage, dhammaan walaalaha isku xil saaray inay qabtaan shaqadan quruxda badan. Waxaan idin leeyahay horta hambalyo. Marka labaad waxaan leeyahay insha Allah, Allaha maanta khayrka noogu bilaabay, insha Allahu labada wiig ciyaar fiican, wanaag, isdhexgal Allaha noogu dhammeeyo. Dhallinyaradan waxaan kula dardaarma ciyaar fiican. Waa mahadsantihiin, hal lees garabsado. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida uu noogu soo gaabiyey Liibaan Sheekh Doon. Markana waxaan u yeerayaa madaxa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Turku, Cabdinaasir Goryaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay horta maalin hadal badan u baahan maahan, shaqo badan ay taalo waaye. Sokos, guddiga qabanqaabada tartankan oo guddoomiye u yahay saaxiibkii Yaasiin Cabdiraage, guddoomiyaha Sokos Master Jujuule, wakiilka xiriirka kubadda cagta ee Qoje oo arrimahan isboortiga iyo barnaamijkan aad waqti badan u gelshay dhammaantood, iyo wejiyadan quruxda badan ee meesha horteeda joogo ee u diyaarsan inay maanta barnaamijkaani si fiican oo hufan u qabtaan. Waa idin salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sidoo kale kasoo qaybgalayaashana waxaan leeyahay hambalyo. Aniga waxaan kusoo safray magaalada Turku oo 200 kilomitir u jirto, jeceyl aan u qabo isboortiga iyo isdhexgalka bulshada iyo in ilmaha dhallinyaradeena ay horumarkan iyo farxadahani isugu imaadaan kana qayb qaataan maalmo wanaagsan. Xilligan kuleelahana aan kaga faa'iidaysano in aan mashquulino, isna bartaan dhallinyaradeena dhaqankeena iyo dhallinyaradeenaba meeshaan isugu imaadaan ama dheelaan cayaarahan. Marka waxaan idin leeyahay aadaan ugu faraxsanahay. Sidoo kaleeto guddiga qabanqaabada mar labaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annagana kolley waxaaba noo joogtaa umalayna tiimaan naga qayb geli doono abo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in cayaartan furitaankeeda maanta inoo tahay, qabanqaabadeedaas iyo dhammaystirkeeda inuu Ilaahay noogu dhigo mid aad u fudud oo aan ku guulaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ciyaartoy hore Cabdiqaadir Daadow waa madaxdii hore iyo ciyaartooydii Sokos, hadduu Soomaaliya ka imaaday iyo Baraawe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa idin wada salaamay inta meesha joogto. Si kale caadi waa fiicantihiin oo malaynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maasha Allah, waxaan dhihi kara maba le, hadal maba jirabo. Waanu ku faraxsanahay, waana la socday, waan ugu talagalay inaan maanta kasoo qayb galo. Ilaaha mahaddaas iskale. Aad u mahadsan tihiin, insha Allah waa soo joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay waa ka aqbalay. Markaas Cabdixakiin Cali Cusmaan, isboortiga magaalada Espoo iyo urur ka tirsan magaalada Espoo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ururka Sokosna u mahad celinaya maadaama ay noo qabteen barnaamijka aadka u qurux badan oo san walba aan kasoo qayb galno, oo ururkan uu ka horgalayo magaalada Helsinki. Isboortigu waa isdhexgal iyo ummadda horumarinta. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annagana mar walba waxaan garab taagannahay inaan caawinno wixii aan ku caawin karno. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baad mahadsantahay, Cabdixakiin. Inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa cayaarihii sanadkan ka dhacayay dalkan Finland oo maanta albaabada loo furay. Ururka Sokos iyo isboortiga dalkan Finlandna koobkiisii 25 sanaad maanta uu inooga bilowday ayaan maanta halkaasi lagu daafuray, oo ay ka soo qayb galeen guddiyadii kala duwanaa iyo madaxdii kala duwanaa isboortiga iyo siyaasiyiin, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwaneed. Labeentii dalka Finland oo dhan ayaa markaasi ka soo qayb gala koobka. Koobkina waa uu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Macalin Saacid.